Sidii ballantaynu ahayd, walaalayaal, wixii runta ayaan ka wada hadlaynaa. Waxa weeyaan, Cabdilaahi Cabdi maanta bahdirka la bahdilay weniga, walaalayaa, arkaya in ay islaantii, maxaan ku dhahdaa, Toomi sodohdii ahayd ee sida dadban dalkan iyo dalkanba uga arriminaysay in ay ka tiri social media soo fadhiiso, koon jadiida alla sameeyo. Khadiir Cabdi Suge, maxaa ku inuu kood soo sameeyey, inuu Cabdilaahi Cabdi xaa ka dhex hadlay. Horta Cabdilaahi Cabdi sharaftii Ilaahay baa laga qaaday, oo Cabdilaahi Cabdi dee nin mas-uulaba maaha, waa nin iskalaafa, waa nin shaaqiya. Walaalayaal, muxuu ku yaha kuu sheegayaa? Weli maaragtay nin mas-uula oo laleeyahay waa chef de corps lagu leeyahay oo social media soo fadhiya oo arrinkii isagii iyo Tomi dhex maray démenti ka sameynaya? Arrinkan ayuu ahayd inuu ka hadlo. Waxay ahayd inuu Tomi soo fadhiisto meesha, uu démentiga sameeyo oo uu yidhaahdo: "Waxani wax aniga qabata maaha, waa aniga Cabdillaahi Cabdina waxna dhex maray mooyaane." Taasi waxay nii caddaynaysaa weli dadkan iyo labada yar ee qoys ee talada dalka farin gacanta ku hayaa in ay gabadhoodu weli Tomi ay, maxaan ku rahday, ka xiisa dhicin. Iyo taasi, walaalayaal, nii caddaynaysaa. Waxay ahayd inuu Toomi meesha soo fadhiisto, uu idhaahdo, uu démentiga sameeyo oo isagu ka hadlaba ayay ahayd. Laakiin nin dhan oo sargaala lagu leeyahay oo booliisku xukumaa lagu leeyahay oo social media soo fadhiya oo leh: "Walaalayaal, waxani waxa, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, aniga Toomina dhex maray maaha." Afkaasi afka Cabdilaahi Cabdi Faarax ma hayn, waa lasoo dhex maray. Waxaa la yidhi sidaa dheh oo sidaa u hadal baa la yidhi. Taasina waad iska wada ogtihiin, wax daaha inaga saaran, walaalayaal, maaha. Laakiin xaqiiqdu waa maxay? Cajaladan la leeyahay Toomi maaha waxa hadlayo, Cabdilaahi Cabdi u hanjabaya maaha la leeyahay. Innaga waxaa sameyn qusaysaa mayna ma qusayso. Innaga waxaana qusaysaa cajaladii pornografigaha ee uu Toomi uu sameeyey. Taasi waa xaqiiq oo waa la hubaa oo dad badan baa daawaday, tobaneeyo qof baa daawaday cajalada. Taasi waa run, Ilaahay ballankiina waa la wada ogyahay. Toomina taasi uu sameeyey, pornogana uu matelay uuna sameeyey. Laakiin tani kale la leeyahay Toomi maaha, maxaan ku dhahdaye, codka uu Cabdilaahi Cabdilla hadlayo, taa shaqadeenna maaha. Waxa xaqiiqa in uu Toomi sameeye taasi ma maqasheen? Ma markii ugu horreysaba, ma markii labaadba, ma markii saddexaadba uu, maxaan ku dhahdaye, Toomi farxumeeyo hable reer Jabuuti? May. Nasiib darrada meesha ka dhacdayna, walaalayaal, wax weeyaan, waxay nii sheegay labadan hablood ee waxan uu la matalayo Toomi maaha hablo kale, waa Faadma Caba saaxiibadood, saaxiibadeed weeyaan. Walaalayaal, waxba yeena nala waalin, waxba yeena aqligana laga xadi. Inta haddaan ka baxo tani Toomoon, faa'iidaba maba laba, walaalayaal. Waxa weeyaan Radio London ayaanu ka hadlaynaa. Maxaanu ka hadlaynaa? Xaqiiqdaanu sheegaynaa. Codad baan xaggan idiin shidi doonaa, waad maqli doontiin, iyadoo qabiil caayasa, iyadoo mamaasan caayasa, iyadoo Gadabuursi caayasa, iyadoo oo Wardiiq caayasa oo leh waa 2009-kii, 2009-kii waan malaynayaa, markii la caleemasaarayay ogaaska, Ogaas Mustafa la caleemasaarayay weeyaan, ay ku leedahay: "Haddii wari ogaaskii maanta la caleemasaaray, wasiirka Wardiiq wuu boodayaa. Sikifadiiq ugaas baan idin siiyey Wardiiqooye, wasiir Jabuuti kuma lihnina." Qoftu waa qofta caynkaas, siday u caytamayso. Codadkan wallaahi lee soo diray waad yaabaysi. Intaanan waxaa u gelin horta, walaalayaal, inta aanan waxaa u gelin baanu ka hadli doonaa ii kaadi. Intaanan waxaa u gelin, waxaanu, walaalayaal, inii shidayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, waxaa inii shidayaa, Ilaahay baa inagu dhaariyey, in yar in yar ila dhegeysta, walaalayaal.
Madaxweynahayga qaaliga ah, marwada koowaad, Maamo Khadra Maxamuud Xayd, maamadii ummadda reer Jabuuti.
Ma maqlaysin? Madaxweynahaygii, madaxweynihii dalka, maamadii dalka sharafta lahayd, Khadra Maxamuud Xayd. Aan waxaa kala garan lahay Radio London ma shalay saxsaneeda maantay khaldan tahay? Ma maantay khaldan tahay oo shalay baa saxsaneed? Inaadeero ila dhegeysta, waa nabadiid waxa inoo soo diyaariyey codadkaa, si fiican ila dhegeysta.
Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga waan wada
Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga dhammaan baa wada salaamayaa. La socda inugu bal ficiladan iyo hadalladan aan isku si u socon ee isku si sida u jawaabsan, war maanaga aqligana laga xadayaa. Arrimo kalena waa nii soo wadaa, walaalayaal, sii shaargaree barnaamijka.
Waan wada salaamaya. Salaan kadib, waxa aan caawa doonayaa halkan wax yaroo maaragtay aniga xasaasi igu noqday, waayo waxa weeyaan wixii maaragtay dareenkaaga aad ku cabirteed madmadow yari kaa galaan.
Fiican mar walba inaad ummadaada iyo dadkaaga la wadaagto, waayo waxay jiraahaa Soomaalidu caqliga aan adiga kugu jirin walaalkaagu ku jira. Wax isweydiintuna ma xuma, wax isweydaariskaa daran. Marka waxa weeyaan, waxaan caawa doonayaa halkan inaan laba erey ka idhaaho koloneelka Garde Républicain-ga Maxamed Jaamac Ducaali, aniga oo madaxda dalkayga oo dhan xilka ka haya, qiimayn iyo qadarin gaar u haya, waayo waa mas-uuliyiintii dalkayga. Sharciguna wuxuu qabaa inaad mas-uuliyiintaada qiimayso. Marka anigoo qiimo weyn u haya koloneelka de la Garde Républicaine ayaa waxaan doonayaa wax yaroo maaragtay xasaasi aniga igu ah inaan la wadaago ummadda, anna yaro weydiiyo.
Dhegeysta.
Waxa weeyaan, mon colonel Maxamed Jaamac Ducaale.
Mon colonel.
Maslax waa ilmaheeni, waa wiilkeeni, waa kii Jabuuti yimiday, waa kii fanaanka ahaa, waa kii heesayay. Waa anigii anigu idhi weliba inanka yar maa kambeeskii la geeyo, maxaa loogu hayaa koorniishka, waa fanaani, hore ha u socdee. Marka waxa weeyaan waa ilmaha yagii, waa fanaan, waan jecelnahay annagu fanaan walboo yimaada inaan garab joogsano, siiba marka ay weliba yaryar yihiin, inay hore u socdaan oo hamigooga gaadhaan waan jecelnahay. Waa adigii yarka kaxeeyey, waa adigii Etoobiya geeyey, waa adigii ugaaska u geeyey, waa kii markii uu fanaanka ahaa ee uu Jabuuti ka heesayey Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Dhegeysta, Nagiib Cabdalla Kaamil, Ilaahay cimrigiisa arraajiyo. Maantana sheekadu maxay socotaa?
Ayaa waxay 600,000 oo tigidh ah ayuu Nagiib ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Dee waxa weeyaan waa soo dhaweyntii uu ku lahaa wiilkiisa, ubadkiisa lamida inuu soo dhaweeyo, isgarab taago, waa waajib saaran qof waloo xilka haya Jabuuti. Marka waxa weeyaan annagu haddaan ummadii Cafareed ee reer Jabuuti nahay, tuun baana galay. Tuunku wuxuu kaa
Haddaan nahay ummaddii Canfareed ee reer Jabuuti nahay, maantana afkee ku hadashaa? Afka reer Jabuuti bay ku hadashaa. Subxaanaka ya cadiim.
Galana waxa fiican inaad bayaanka soo dhigto. Waxa weeyaan, mon colonel, dagaalka Etoobiya ka socda ee Maslax uu ku hogaaminayo waxa annaga dareen weynna geliyey inaad adigu gacan ku leedahay. Taana waxa weeyaan shiki baana galay.
Okay, walaalayaal.
Waayahay walaalayaal, taa waad ila dhegaysateen. Shalay markay afka Canfarta ku hadlaysay waad dhegaysateen. Marka ay lahayd wax madaxweynahayga sharafta leh ee qiimihii iyo qaayaha mudan, marwada koobaad, hooyada dalka, markay saa lahayd waad dhegaysateen. Walaalayaal, waxaan hadda maa iminka rabaa inaan idin dhegaysiiyo Raadiyo London oo qabiilo u gafaysa, oo Wardiiq caynaysa, oo Gadbuurse caynaysa, oo Mamaasan caynaysa ayaa rabaa inaan idin dhegaysiiyo. Dadkani ma shalay ciyaalo suuqin haayeen oo maantay dad wanaagsan yihiin oo fiicfiican yihiin? Waa shaargaraya barnaamijka. Hawl kalena waa inii soo wadaa, waqtina ma haysto. Hawlo kalena waa inii soo wadaa walaalayaal. Ilaahay dhegeysta walaalayaal maanta haddaba.
Marka waxbaa fiishii baa layidhi qorshaad maagan tahay beeriso. Horaa loo yidhi mamaasan hadduu laba yahayna kala eeg, hadduu mid yahayna iska eeg.
Mamaas.
Marka sheekadii baad rabtaa xambaarabadiyaad noo dhigaysaa annaga miya?
Waayahay, taasi tii Mamaase ka ahayd. Cafar ma yeela kartido, Cafar ma yeela kartido, tiirkuu sina Cumar ku faano waa Cafar. War bal la socda, war bal la socda, dad bal dadka uun la socda uun. Anuu iyada lama yaabaniyo, waxaan la yaabanahay ummaddan Ciise ee maxaan ku rahday durmaanka tumayaan la yaabanahay. Bal waxa ay ku leedahay Ilaah baa inagu dhaafeeyey, la socda. Anaad eed ishaatiine oo telefoon igu wareeriseene, aqligayga baanu ka shaqaysiiyay. Walaalayaal, la socda oo dhegeysta islaanta ummadda se ugu gafayso, la socdo.
Waa Cafar. Taa ku seexo kuna soo toos. Sanadkaa maanta ana aniga haddii lay caleema saari waayo.
Sanadkaa maantaana ani haddii la caleema saari waayo, codadka hore ma maqasheen? Waa iyadoo ayaa, waa iyadoo Canfaray la socda, waa iyadoo ayaa, waa iyadoo Canfaray la socda. Waa kolbashaar baan idiin soo hubinayaa.
Codadkani codad maaha, maxaa ku dhahday, wax dheer iyo wax dhuma, waa dhowaan baan yidhi. Dhulka laga keenayna inii sheegi maayo. Horta ila dhegayso codadkan.
Waxaan kuu sheegay waa been, kolkaa kaa taabta waa iska mayri. Iskiin soo dhawow, adigu iska baashaal. Carruurtaydii weeyaan kaasoo midha baa meesha ku haysta. Waan ku siinayaa suldaanow, laakiin anigu suldaan adiga mugdi baa igaga kaa jira. Suldaanow, adigu yaa tahay aan kula doode? Ilaan dood way iska furantay ogta. Annagu markaan Cafar nahay, Ciise unbaa wax isweydiinaa.
Annagu markaa Cafarnahay, Ciise unbaa isweydiinaa. Maantana afkee lagu hadlaa? Afka reer Jabuuti. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay maanta hee, maanta shalay maxaa lagu hadlayay? Luuqyada maxaa lagaga sheekaystaa? Luuqyada maxaa lagaga sheekaystaa oo lagu sheekeeyaa? Cafar baa nahay baa lagu sheekeeya. Marka ummadda lasoo horjoogsana maxaa la idhahdaa? Ummadda reer Jabuuti baa nahay baa la idhahdaa. Ku socdoo dhegeysta.
Ma la hubaa? Ma la hubaa inaad nin Ciisaha tahay?
Waa nin Ciisaa waxay ka leedahay, ma la hubaa adigu inaad Ciise tahay? Waa bal ku socda.
Kii Daarood maaha, suldaankii Daarood maayna waali. Abti, ma la hubaa adaa madaxweyne u ah? Sow lama hubo? Haa, bes haddii la hubo way fiican tahay. Suldaanow, Cafarad waxba uma sheegi kartid, waxna uma diidi kartid. Anuu waxaa kuli ilaa dhaay anoo baa ka socota anoo.
Ilaa day anoo Cafar haddaan ahay, ilaa day waxaa ka socota alow la socda.
Koraankiibaa gaadhay. Maxaa Shabeelle laba tallaabiyo hor olu diiday koraanka? Ma ii sheegi kartaa?
Maxay ku faanaysaa? Waa taliska ku faanaysaa. Maxay leedahay? Anoo Cafar ilaa day yuu kooraanku gaadhay. Shabeele iyo dhulkan Ciisuhay degana Calisbiix aragaagooga muxuu kooraanku gaadhi waaye? War dadkan waxaan inila wejiga fiican nila soo hor fadhiisanaya waa dad nuucan caynkan. Ila dhegeysta.
Wixii malabsi baad siisatee, aniguna waxay dadkaygaa siiya. Ninka kursi ugaas dhan ku bedeshay iyo anigu meel kama wada ciyaara. Anu suldaankii Tajaro wuu jiraa, kii Raxayta wuu jiraa, kii Goobacad wuu jiraa, Suldaan Cali Madax wuu jiraa, wasiiradiina way jireen. Soo waxaad garatay maaha? Aniga ii sheeg, soo dhawow geeso. Aniga ii sheeg waxa maanta ka dhigay Holhol iyo Shabeelley iyo Gubato ya oo Jabuuti qarka u saaran inay bilaa kooraan noqdaan, dhayna ay kooraan yeelato. Taa ma ii sheegi kartaa? Dee marka Cafarta aad sheegayso waa kuwaa weeyaan. Mana yeelan kartid, waxna uma sheegi kartid, cadkoogana qayliin bay ku goostaa. Laakiin Wardiiq maalinta uu doono inuu ugaaskii soo celiyo, Allaha u naxariistee, wasiirka waxbarashadaa ka kaco. Wasiirka waxbarashadaa siinay, ugaas ma jirayaan kuri, daliisheediina keen. Iyo bada energy solar hariiba waa kaftan iyo meelawaal ma jirto. Raggii u galgalan lahaa waa raggan de, waa raggan habeenkii sariiraha wax ku saxiixaya ee doonaya inay daaqadaha wax ka bixiyaan. Afti ka qalday, kolkaa waxu sheeg, kolkaa waxu sheeg. Markaa bilaabo cadow, adintaa iiga jawaab. Suldaan, adintaa iiga jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waad maqasheen baan u malaynayaa. Haddii uu Wardiiqu meeshii yimiday, uu ugaaskii loo caleema saaray wasiirka tacliinta oo ninkii maxaa ku rahdaaye ee brisonta seniga markii noqday ma jiray ka dhigan tahay. Waad ila socotiin baan u malaynayaa walaalayaal. Eega, eega, waad si fiican baad ila socotiin baan jeclahay. Waa cajiib, waa cajiib. Eega.
Waxa weeyaan suldaana waxbaa duday marka aad tidhaahdo sheekada cusbayaankaad ula tagay.
Cusbayaanku waa Gadabuursiga la eeg.
Cusbayaanka Ayaad ula
Cusbayaanka, cusbayaankaad sheekada ula tagi. Waxay soo qorayaan, eega, waxay leeyihiin, ay leeyihiin, eega, waa montage la sameeyey. War bal eega.
Tagi ama adiga waxba kaama baryayo, waxba isii kumali. Anu jiridii baan ahaa kuri, jiridii, jiridda macnaheeda ma taqaanaa? Jiridii baan ahay. Marka jiridii dee waxba uma diidi kartid, cidina waxba ima siiso. So waxaad garatay maaha? Marka qolyaha adu gacan haadisay iyaa taa u sheegi, laakiin adiga maxaa dhulkaagii baan ku yidhi gabay? Ilaa adigaa u taaganay.
Ciise Ciise.
Dalkaagana naxariisi kaama hayso. Laakiin iclaaf maxaa loo qarqarsan? Laakiin anigu waxaa ku yidhi dermo qura haddaan haysto waan quraa, dermo qura haddaan haysto waan quraa, laakiin adu dermaha waad lexe jeclowdaa, aqalkaagaad u danaysaa, dalkaaga uma danaysid. Meesha aad shalay ka soo baxdayna albaabkaad ka xidhataa. Ani isagoo subag loo raale ayuu bariiska ila cunaa. Maalintaan u tagaa geeskaan kula hadla, adiguse waad ka faanta.
La socda.
Marka meel baan wada joogsanaynaa waa maya sultan ee wixii runa hadiidi Cafar waa loogu yimiday iyo Cafar waa taasi, taasi ma jirayso. Anigu dadkaygii waan wataa, adna dadkaagii dariiqaad ku dhaaftay ee inoo kala saar hadalka. Waa lagugu yimiday iyo 30 sanaa adigu ku siiyey baan ku yidhi, maanta wixii laga bilaabo 30 sanaad ii sacabin. Haddii taa la waayana, dee ninka xeerada ku jira unbaa dhali, ninka xeerada ku jira dan u tahay unbaa dhali. Markaa suldaanow, meelawaalka iska daa, logique ka dhaqaaq. Waxaa la rabaa logique inaad noqoto. Qofku markuu logique yahay, dee baabu la yimaadaa. Qofku markuuna logique yahayna, wixii xaqdaraa ayuu doonaa inuu buunbuuniyo. Markaa iska soo qabsada. Wasalaamu calaykum. Madaxweynihiina uu baxay ee markaana waa sii baxay. Iskiinhaad maamii iska noolo.
Waa yahay.
Hayaa marka anigu iskama hadlo, iskama hadlo. Waxaana la xasuusinayaa, wallaahi waa la sugayaa maalinta uu safaaradda tagu wax doonto. Su'aal baa u taala. Rag Cafareed baa meesha fadhiya, wuuna og yahay maha walamadow. Haddii aad kabahaaga calishan weydo, qolo badan waad eedi, qolo badan waad eedi. Qolyaha ku soo diray unbaa magacaagoo saddexan la dhiibay, cidda aad tahayna dhiibay. Markaa dee waxaan malaynayay gagadii duqsiga waad ku noqon, gagadii yareeda duqsiga waad iskaga noqon.
Wixii daaya abeelka.
Ee madaxii aad deebinaysee, wixii adduunka wax jiray iyo irsad iyo nimcad gabaldaye. Waxaan ku yidhi ninka kula jooga Swiiska inadeerkii laxmayaa ka khasnajiya oo jooga balana waxaa ku siinayaa isagoo afkale ku hadlaya inaad maalin dhow maqli furanka yara isku qoonso maryaa dugsiga yaraa lagu siinaya asalka aabbaha uu soo gaajoonaya.
Asalka aabbaha uu soo gaajoonaya.
Wuu eersan.
La socda.
Wax badan buu eersan, wax badan xararlayda buu eersan. Dee waa yeelkada leedahay anaguna haa war naagaha marka cararaya raggoodii baa fadhidaa maalin walbi oo tira ayaa wax siiyey, halkan baa iga murugtay, halkan kalaa wax iga ah. Marka baalku inuu leeyahay wax la isku hadlayaa baana kuu sheegaya. Akuusaa maragta tuugada ee saddex naagood beefay u xaday 88-kii tika waxa weeye annaga maygaa naga rakiiga. Waxaan malaynayaa 88-kii beetariga mid baa xaday, 92-kiina mid baa xaday.
Waa Gadabuursitu markaa sheegaysa.
84-kii Aadan Loodoor markuu wasiirka waxbarashada ahaa guurskiisa heesta carruurta la sii.
Aadan Loodoor. Waa Waa Salema Faarax oo dhan. Waa Gadabuursi waxaaga ku cayso. Waa saddex dumar oo Gadabuursiye. La socda.
Mid baa xaday.
Mid baa xaday.
Saddexdiiba waan usoo dhigay. Sabadana batiigu ku dhibayo dhabarka ku qaaday batiiga Turkii wuxuu Jabuuti ka sameynayaan u sheegay tahay. Wixii Turkii baa sheegay meel tirsoo fadhiyo ma fadhiyin.
Batii waa gadab
Absoo waxaa la yidhahdaa waa public commissariat central baa lagu yaqaanaa, commissariat central baa lagu yaqaanaa. Marka way dhiibi dhiiggay kugu kicini. Waxaasoo dhanna waxa keenay raggihii yaraa gacandhaafka yaqaan diric iyo gogolada ku odayna guryaha ka xadaa.
Waa Gadabuursi waxay cayso.
Haddii dowladda
Waxay sida u caayayso waa qabiil Gadabuursi la idhaahdo. Waad ila socotiin oo fahmaysid baan malaynayaa.
Loo dhiibay ayay u dhaadhaceen. Habase ahaatee dowladda Jabuuti waa fog, wixiina Jabuuti bay joogaan, waa lagu qabaa yaa miskiin.
Dowladda Jabuuti waa gob, wixiiba Jabuuti bay joogaan oo lagu qabaa. Waa dumar Gadabuursiya, waxay caayayso ay fadeexadaynaysa la socda.
Kenya daas. Damac haddaad kuwanayso, dee aday kuu taala. Waxay soo gaabi, waxay soo gaabi, noloshaan soo gaabi. Markaasayna wada xajisan karin. Ayaan ma kuwatay ama meel ku taabatay. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin sahlo. Jimyaha maaqa ii kaadi, kuwani waa wada tuug iyo tuug koris iyo tuug gargaar iyo tuug agjoog iyo baahar iyo qaafar iyo reer baaba iyo reer qalalaaso. Marka annaga ragga nagahaaba laguma sheegin inay waxdaan, laakiin reerka iyagoo qaawana qabta intay dhulka soo galaan doonaya xoolo dadweyne inay wax ku yeeshaan waa la yaqaanaa. Ma garatay? Marka iska wado mahalow, anu haddaan biyo yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adiguna bidhikaalo yaroo waxaa tahay sawirkiina tusaba rumooda oo dumarka gudahooda aanatoona weebkaabka ku seexa. Marka haddaad nin tahay uu Ilaahay ninkiina kugu beeray amba yaro waa bambaweynow, codkaaga diiran ku soo qabsamaya. Anu ciisanimo ma baahni, Ilaahay Cafar biiga dhaliyo kaa nasabsan ood hoos joogto ood
Ma maqlaysiin? Anigu ciisanimo uma baahni, Ciise uma baahni, Ilaahay baa Cafar iiga dhaliyey. Hadalkayga ma ahayn, mala socotid? War bal si fiican u dhegeyta. Anigu Ciise uma baahni, Ilaahay baana Cafar iiga dhaliyey. Bilaa calaykum, mayla socotid? Walaa le réel face, wejiyada dhabtaa ee dadka waa kuwan.
barido oo berri amba saa dambe aad ugu tagi. Berri malkhayr waxaan ka hadlaya haddaanan deglahayn daaday kuu taala degamalihid, ma maqlaysid waxaan ku hadlayno? Markaa bilawacadda u kaadi. Sanadkan Cafartu waa kuwa dhulkooda ugu timaadeen. Waa kuwa dhulkooda ugu
Cafartu waa kuwa dhulkooga aad ugu timaadeen.
timaadeen oo idinkoo kaariyoonada siya sidaa imanayseen.
Kaariyoona daqsi.
Anu baadaar haddaan ahay, kutubu haddaan ahay, tuud haddaan ahay, maaga isdiyaariba. Isdiyaari daroodkuna waa kaad wada ahaydeen. Ee muxuu wixii odhanaya Soomaaliya CID waa idinkii u wada ahaa ee habeenkii warka usii qaaday. Ma meelaha taariikh ku leedihiin baa jira? Waa dhulkiina iska fadhiya. Iska fadhiya dhulkiina. Intaan noolnahay warkiina waan fidinaynaa iyo waayihiina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay laabwaa bibliina geeyey ee warkiina loo dhiibay koonseeryaha dhigaan ku mahadinaynaa. Weliba qaar kaloo badan oo reereebaya jiray gabaldayow. Step by step baa idinku dhiibi taariikhda, step by step. Ilaa mahad baa soo galay. Ilaa mahad mahadna waa soo galay. Waxoogaagii aabba yara qanjiiriyey markuu booska joogay. Wix yaraa saa u yara qanjiiriyey waan yara sheegi dee. Beriguu yara qanjiiriyey booska taambirada aabbana waan sheegi. Magaciisa saddexaadna waan kuu soo dhigaya. Maxaad yeeli marka? Marka iska daa, maxaa u tuurtay? Abiina booskuu xaday eenay toole iyo katarbaatiyaan katarbaatiyaanki booska taambiradu xaynayuu xaday. Waa waxoodii bay doonayaan annagana marmariyaan bani xaabo bani tuug.
Waayahay walaalayaalow, ii soo wada dhowaada. Waayahay, waa kaa ficilada dhabtaa ee marka luuqyada lagu jiro, qabiilada la caayayo, dadka la maagayo. Marka luuqyada lagu jiro, wuxuu qof walba qadiyadda u aaminsan yahay ayuu si bareera oo cad u soo bandhiga. Dadku waa dad caynkaas. Waxa weeye intanuun maahin, waxaan haynaa oon soo yaryaraynaynaa oon keenaynaa iyada oo leh dumarka Ciisuhu waa dhilooyin, iyada oo leh ayaan halkaa keenaynaa. Ma fahmaysa walaalayaal? Waryaa Caddoon Samire, maaha wallaahi montage, wabilaahi maaha, waa afkeygii, waa qalbigeygii, iyada oo joogto oo nool bay wallaahi hadlaysaa. Xumaan baa ka buuxda, ilaa in n baa ka buuxda. Midda kale walaalayaal, waxbaan inii sheegay, waa inagu soo noqonayaa, codad kale oo badan baa inii hayaa, iyada oo leh weliba dumarka Ciisuhu Kelmad af Canfariya ku sheegaysaa, markaabay turjumaysaa, ay leedahay waa dhilooyin iyo qabcadooyada oo le. Wallaahi baan yidhi, war wallaahi kabahaan daba qaadan doonaa baan yidhi, oo godkaan saa uga soo saari doonaa. Haddaana inii soo saarin meeshaan idinka taabto saabaad goonaysin iyadii iyo kuwa xanuunsan xanuunsan baan ku yidhi ee oo taawada ka buuxaa, kuwaana waa soo wadaa warkooga, kuwa Ciisaha sheeganaya mafal ee buka ee halkan ka xanuunsan ee rag iyo dumarka laba banaankaa wada keenaya. Ilaahay baana igu og, lacag iyo waxa ay doontaana waa ku bixinaya. Suma wallaahi baan yidhi halkaa baan keenaya. Waxa weye walaaleen, waxba kaloo inii soo wadaa. Waxaan inii sheegayaa wasiiradii baa la bedelayaa maanta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii président de l'Assemblée-ga ahaa, ninkii ahaa inuu dalkan sharciyadiisa iyo dalkan inuu control ku hayo uu sameeyo, wuxuu maanta daba joogaa wasiir walba oo la bedelayo meeshiisi la geenayo ayuu hadday tijooro tahay, hadday ubuq tahay, hadday balaayo tahay, shaqadiisiina waa daayac. Kaama laga hadlaa raadiyo kaama ka hadlaa? Maya, kama hadlo, waa dadka masruufe eh. Ina shar ma laga hadlaa? Maya, lagama hadla. Ee maxaana looga hadlin président de l'Assemblée yaa saxaabihiine? No, waa dadka dee qarashka bixiya deeda. Yaasiin Cawar ma laga hadlaa? Maye. Wiil halkan joogo Cokaara TV waxa kusoo galaa Somaliland sina ogaa weydiiyo, dadku jiibkiin bay ku hataan. Wallaahi montage maaha, wabilaahi watallahi inigaa iga dhaariyey Mustafa Quman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay kitaab baan gacanta saaraya, 99-ka jis ee Ilaahay baan gacanta saaraya. Maaha montage, waa dhab, waa codkeygii, waa qalbigeygii, waa ficilkeygii, waa waxa ku jira weeyaan. Waxaan inii sheegay mar kale inii shidaa, waan inii shidayaa, waan inii shidayaa baan ni idhiyey. Adeero, waxaan ku idhiyey anna iloobin, anna iloobin, anna iloobin. 2004, 2005, 2006 Hindiyaa joogo, Paltalk waa dhex fadhiya, taana niyadaada gelin. Mar kale dadku dabcan waa kuwan anaa bannaanka inii keenaya.
Marka waxbaa fiishii baa layidhi qorshaad maagan tahay geerisow. Horaa loo yidhi mamaasan hadduu laba yahayna kala eeg, hadduu mid yahayna iska eeg. Markaa sheekadii baad rabtaa xambaara baadiyaad noo dhigaysaa annaga miya?
Waa kan iyadoo Ismaaciil Cumar ammaan kala dul dhacday tii fideogiyo in Cumar UK ku jirto. War waxaa ka tagaan yidhi, war tii oo Ismaaciil Cumar Geele ay ammaan kala dul dhacday iyo Khatarxid. Waa tan maantana kontraag ay soo siiyeen qayb ka mida dadka taliska xukumaayay ay maanta ay diidan yihiin. Walaalayaal, war miyaad garaad leedihiin? War qalbigiina waa sidee? 3 sannadood baa maanta dadna lagu wareegay. Nagiibka maanta xaalmarin buu ku joogaa maanta la leeyahay, sida loo ammaanayo loogu ducaynayo la leeyahay Ilaahay cimrigiisa adheerayo. Ila dhegaysta walaalayaal.
Marka waxbaa fiishii baa layidhi qorshaad maagan tahay geerisow. Horaa loo yidhi mamaasan hadduu laba yahayna kala eeg, hadduu mid yahayna iska eeg. Markaa sheekadii baad rabtaa xambaara baadiyaad noo dhigaysaa annaga miya?
Dhegeysta, shargaree barnaamijka.
Ma yeelan kartidow. Tiirka in Cumar uu ku faano waa Cafar.
Waa Cafar.
Tiirka uu ku faano waa Cafar.
Tiirka Waa Cafar.
Taa ku seexo kuna soo toos.
Aawe raggii iska dhigaya inay Ciise u hadlaan ee ummadda lacagaha ka urursanayay, ee iska dhigaya inay Ciise u hadlaan ee luuqyada iyada ku sheekeeya, lagu sheek ina gulaali isooleeya? Maanaad iisoolayn kartaa? Kumaa tahay? Maanaad iisoolayn kartaa adig iyo kuwa fataaliinta kula socda? Ma aniga yaa miskiina Jibuuti baadkaad baa ninka ka qayliya, been kuu sheegi maayo. Iska daa maanta waa anoo qurbo jooga, anoo Jibuuti joogaan kuuri.
Dadka maanta ana aniga haddii lay caleema saari waayo, waxaan kuu sheegay waa been. Halkaa kaa taabta waa iska mayri iskiin soo dhawow, adigu iska baashaal, carruurtaydii weeyaan taasoo midha baa meesha ku haysta. Waan ku siinayaa suldaanow, laakiin anigu suldaan adiga mugdi baa igaga kaa jira. Suldaanow, adigu yaa tahay aan kula doode eh? Ilaan doodu way iska furantay moogta. Annagu markaan Cafar nahay Ciise baan wax isweydiinaa, ma la hubaa ma?
Waxay ka dhigan tahay Jibuuti annagu haddaan Cafarnahay waxaan wax weydiinaa un Ciise, qabiiladii kale ma jiro ay isku macaanayso ee dadka marka lasoo hor fadhiisto la ammaanayo. Carabi ma jirto, Orama ma jirto, Isaaq ma jiro, Gadabuursi ma jiro, Soodaanta la sheegto ma jirto. Ku socda.
La hubaa inaad nin Ciisaha tahay?
Suldaankii Daarood maayna waali. Abti ma la hubaa adaa madaxweyne u ah? Sow lama hubo? Haa, bes haddii la hubo way fiican tahay. Suldaanow, Cafar adigu waxba uma sheegi kartid.
Waxba ma sheegi kartaa.
Waxna uma diidi kartid. Anu waxaan ku ilaaday aloo baa ka socota, aloo kooraankii baa gaadhay. Maxaa Shabeelle laba tallaabiyo hol hol u diida kooraanka? Ma ii sheegi kartaa? Dee wixii malabsi baad siisateen, aniguna waxaygii dadkaygaan siiyaa. Ninka kursi ugaas dhan ku madashay dee anigu meel kama wada ciyaara. Anu suldaankii Tajarra wuu jiraa, kii Raxayta wuu jiraa, kii Goobacad wuu jiraa, Suldaan Cali Madax wuu jiraa, wasiiradiina way jireen. Soo waxaad garatay maaha? Aniga ii sheeg, waa soo dhawow geesood. Aniga ii sheeg waxa maanta ka dhigay Holhol iyo Shabeelley iyo Gubato ya oo Jabuuti dharka u saaran inay bilaa kooraan noqdaan, dhanina ay kooraan yeelato. Taa ma ii sheegi kartaa? Dee marka Cafarta aad sheegayso waa kuwaa weeyaan. Mana yeelan kartid, waxna uma sheegi kartid, cadkoogana qayliin bay ku goostaa. Laakiin Wardiiq maalinta uu doono inuu ugaaskii soo celiyo, Allaha u naxariistee, wasiirka waxbarashada ha ka kaco.
Wardiiq maalinta uu doono inuu soo celiyo ugaaskii, wasiirka waxbarashada ha ka tago. Almacnaatu waa maxay? Aynii fahansiiye. Haddii ugaaskii maanta la caleemo saarayo, Wardiiqu kursigan wasiirnimada waa ina ay ka tagaan. War amba 3 sano ka hor ahaato, amba 10 sano ka hor ahaato, ficiladeedii ma yahay, hadaladeedii ma yahay, hadalku may sakhraansaneed markuu waxa ka soo baxayaan. Maantana ma eroorin bay cabtay. Maantana marka ay ummadda reer Jabuuti oo dhan u hadlayso, shalayna waa tase u hadlaysa. Ilaahay idankii 100 sano ka hor ahaateen, waa iyadii, waa laftirkeygii, waxay doonta ahaato, waa hadaladeedii, waa ficiladeedii ay qabiile nacayso, ay qabiile maagayso, ay dad caayayso, ay bahdilayso. Maantana maxaa laynaga soo hor fadhiistaa? Subxaan Allah. War maanaa ruwaayadda ay la timaadeen, anaa qolalka igu tashatin, haddaanan ini wada karbaajin, wada andikaab yahay, been baan inii sheegay.
Wasiirka waxbarashadaa siinay, ugaas ma jirayaa daliisheed.
Wasiirka waxbarashadaa siinay, dee ogaas ma jirayo. Maxay ka dhigan tahay? Wardiiqu labowna ku joogo. War yaa Ilaahay yaqaana, amba ogaaskuna ku joogo, amba wasiirka tacliintana ugu joogo. Almacnaatu macnaheedu ay u jeedaay waa sidaa weeyaan. La socdo.
Keen ya bad energie solaire hari waa kaftan iyo maalawaal ma jirto. Raggii u galgalan lahaa waa raggan de, waa raggan habeenkii sariiraha wax ku saxeexaya ee doonaya inay daaqadaha wax ka bixiyaan. Horti gabaldaye, tolkaa wax u sheeg. Tolkaa wax u sheeg. Markaa bilaawo caddow, adi taa iiga jawaab, suldaan adna taa iiga jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilhaane waxa weeyaan suldaano waxbaa duday marka aad tidhaaho sheekada cusbeyahankaad ula tagi.
Cusbayaanka, cusbayaanka yaad ula tagay.
Ayaad ula tagi, ama adiga waxba kaama baryayo, waxna isii kumadihi. Anu jiridii baan ahaan kuri, jiridii, jiridda macnaheeda ma taqaanaa?
Jiridii naab.
Jiridii baan ahay. Markaa jiridii dee waxba uma diidi kartid, cidina waxba ima siiso. So waxaad garatay maaha? Markaa qolyaha adu gacan haadisay iyaa taa u sheegi, laakiin adiga maxaa dhulkaagii baan ku yidhi gabay? Ilaan adigaa u taagane. Su-aashaa iiga jawaab. Su-aashaa iiga jawaab. Iimaad sheegi dee adu jeebkaad ku gurataa, jeebkaad ku gurataa, because waxa weeyaan dadkaaga uma naxin, dalkaagana naxariisi kaama hayso. L'affaire est claire, maxaa loo qarqarsan? Laakiin anigu waxaan ku yidhi dermo qura haddaan haysto waan huraa, dermo qura haddaan haysto waan huraa. Laakiin adu dermada waad lexe jeclowdaa, aqalkaagaad u danaysaa, tolkaana uma danaysid. Meesha aad shalay ka soo baxday in albaabkaad ka xidhataa. Ani isagoo subag loo raan leh ayuu bariiska ila cunaa. Maalintaan u tagana geedkaan kula hadla, adiguse waad ka faanta. Ani adigu markaa meel baan wada joogsanaynaa de. Waa maya sulda ee wixii runa hadiidi. Cafar waa loogu yimiday iyo Cafar waa taasi, taasi ma jirayso. Anigu dadkaygii.
Waan wataa, adna dadkaagi dariiqaad ku dhaaftay ee inoo kala saar hadalka. Waa lagugu yimida iyo 30 sanaa anigu ku siiyey baan ku yidhi, maanta wixii laga bilaabo 30 sanaad ii sacabin. Haddii taa la waayana, dee ninka xeerada ku jira unbaa dhari, ninka xeerada ku jira dan u tahay unbaa dhari. Markaa suldaanow, maalawaadka iska daa, logique ka dhaqaaq. Waxaa la rabaa logique inaad noqoto. Qofku markuu logique yahay, dee baabu la yimaadaa. Qofku markuuna logique ahayna, wixii xaqdaraa ayuu doonaa inuu buunbuuniyo. Markaa iska soo qabsada. Wasalaamu calaykum. Madaxweynihiinina u baxay ee markaana waa sii baxay. Skinhead maamihii iska noolow.
Labiikh waxa weeyaan, walaalayaal, afar juwahalaaya oo jaahiliina oo waxba kala garanaynin markay luuqyada kugu heshiiyaan, kuwa kaadidaba iska maydhay oon warkooda oo dhan iyo ka laftirkooga halkaa ku wada hayo. Ma fahamtin? Aawe marka ay
Waxbaa fiishii baa layidhi, qorshaad maagan tahay geeriso.
Aawe.
Horaa loo yidhi mamaasan hadduu labay. Marka waxbaa fiishii, markaa sheekadii baad rabtaa xambaarabaadiyaad noo dhigaysaa annaga.
Ma arkaysid? War dee erdi la verite waa run oo dadkayga u hadlaysa oo waxay leedahay anigu canfaray leedahay, laakiin maanta markay ummadda soo horjoogsanayso inay wejigii hore ummadda ula timaado weyaan, inay shaadir sumxaayo maanta noo soo xidhato, ma waxaaban anigu ka aqbalaynaa? No. Midda kale, sheekadeedii baan u galayaa, walaal kale, walaalayaal, sheekadeedii baan u galayaa. Waxa weeye, walaalayaal, maxaan la soo kiciyey? Waana inii sheegay Jabuuti 24 barnaamijkii wixii loo samaystay hawadu ka baxay iyo jeed waa baktiikh iyadaa la soo kiciyey. Waayahay, waxa saddex qof un 3 sano baalaha looga rifay Cabdillaahi Shaanaba Qabuur oo iskalaafa.